Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mu'asasada Alkaram ee dacwadda iyo horumarinta bulshadu waxay idiin soo gudbinaysaa wacyigelino ku saabsan arrimaha bulshada goor kasta iyo goob kastaba. Fadlan markaad khayrka fahanto, gaadhsii walaalaha.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. إلهي سبحانه وتعالى يا mahadle. Had iyo jeer markay dhibaatooyinku yimaadaan, hadday tahay mid xanuuna ah iyo hadday tahay mid aafooyina, waxaa muhiima qofka muslimka caqiidadiisa inuu xoojiyo, gaar ahaan ku xidhnaanta Ilahi subxaana wa tacaala, athiqatu billaah. Ilahi la isku dhiibo weeye. Ilahay koonka isagaa iskale. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Ilahi subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed hiqada iyo kalsoonida Ilaahay la isku dhiibo iimaan ahaan, iyadoon diidaynin in asbaabta lala yimaado, waxay nooga muuqanaysaa arrimahan soo socda. Arrinta koowaad, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam oo reer Bani Israiil la socdaan, isagoo Fircoon daba ordaya, markay yidhaahdeen innaa lamudrakuun, waa lana soo gaadhay, Nebi Muuse Ilaahay buu ku kalsoonaa. Kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin, maya, Ilaahay baa ila jira. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markuu inankiisii iyo xaaskiisii uu kaga tegay magaalada Maka oo cidhiidhiya, oon biyo lahayn, oon baad lahayn, uu ka dhaqaaqay, su-aalay weydiisay: ma halkaad nagaga tegaysaa? Uu sii jeestay, kadibna waxay ku tidhi: ma Ilaahay baa sidaa ku faray? Markaasuu Nebi Ibraahim yidhi: haa, idin Ilaahayna dayaci maayo. Xidhnaanta iyo kalsoonida Ilahi subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintii hijrada, iyaga Abubakar iyo godka ku jira ayaa la isu taagay. Markaasaa Abubakar wuxuu ku yidhi: haddiina soo eegi lahaa midkood ina arki lahaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Bakar, maa danuka bithnayn Allahu thaalithuhumaa? Maxaad manata laba Ilahay la jiro? Laa taxzan, ina Allaha macanaa. Ha murugoonin, Ilaahay baa inala jira. Muminiintu, dadka muuminiinta, ghaswat Alaxzaab markii cidhiidhigu dhacay, Alla subxaana wa tacaala Ilaahay bay markaasi tala saarteen. Waxay yidhaahdeen: xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ilaah baa nagu filan, in la tala saartana isaga ayaa markaa ugu wanaagsan. Aayad kale waxaa ku sugnaa Ilahi subxana wa taala u tilmaamay: wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliima. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu abuuray uu kalsoonida iyo ku-xidhnaanta Ilaahay ummadda ayuu duruus uga tegey. Isagoo Cabdillahi bni Cabaas nabigu wuxuu ku yidhi isagoo xaggiisa dambe markaasi fuusan ayuu ku yidhi markaa: ixfad illaaha yaxfadk. Ilaahay ilaali, Ilahay baa ku ilaalinaya. Idaa sa'alta fas'al illaah. Ilaahay haddaad wuxuu Ilaahay weydiisto. Waida stacanta fastacin billaah. Sidaa daraaddeed qofka muslimka xilliga dhibaatooyinka waa in caqiidada la ilaaliyo, kalsoonida Ilaahay waa in la dhiso. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun waman yu'min billahi yahdi qalbah. Ilaahay qofka tala saarta, Ilahay subxana wataala waa hanuuninayaa. Taasoo macnaheedu ay tahay inuu qofku Ilaahay ku xidhnaado, asbaabaha sharcigana inuu la yimaado. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi.